Waxaan kaloo haynaa qolooyinka macaanka la nool, Ilaahay ka dulqaado dhammaantoodba. Waxaan intaa haddii cabo qofkaasi macaanka, wuxuu helayaa maalintii cuntadii oo dhan intuu cuni lahaa ayuu ka helayaa. Macaankaasi mana kacayo, mana dhacayo. Ensure waxaan siinaa dadka waaweyn ee nafaqadu aad uga tagtay, appetite-koodu xun yihiin, ilaa 25 wixii ka sareeya, ilaa 15, ilaa wixii ka sareeya o dhan way cabiyaan caanahaas. Waxaan haynaa carruurta hadday shuban, hunqaaco ama muxuu ahaa xanuuno oo kale hadday ku dhacaan, dib buu u soo celinaya, walaali macaani.
Ixsaan Nutrition Center ayaa ka mid ah shirkadaha ka soo qayb galay carwada. Fihima oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaasba dhinacayga joogta waxay nooga waramaysaa Alixsaan adeegyada ay bixiso iyo adeegyada ay carwada kusoo bandhigeen. Soo dhawo, Fihima.
Waan dhowahay, caro adag walaal, waa mahadsantay Naciima. Waxaanu bixinaa nafaqooyinka carruurta, waxaan kaloon bixinaa muxuu ahaa la talin fiican oo u wanaagsan qof walba oo maanta noloshiisa. Alixsaan Nutrition waxay kaloo ay samaysaa caanaha oo kale, caanayaasha ugu fiican. Marka nafaqada iyo caanahaynu kala saaraynaa. Nafaqada waxaynu u qaybinaa dadka waaweyn iyo dadka yaryar, iyo qofkii culays ka cabanaya iyo qofkii ka cabanaya inuu muxuu ahaa walaalay miisaankiisu hooseeyo. La talin fiicanna waanu siinaa. Waxaa kaloo iminkaanu haynaa caanahan amba nafaqadan PediaSure baa la yidhahdaa. Waxaa la siin karaa ilmuhu appetite-kiisu hadduu hooseeyo iyo hadduu weightkiisu hooseeyo. Waxaan kaloon haynaa caano la yidhaahdo Ensure. Ensure waxaan siinaa dadka waaweyn ee nafaqadu aad uga tagtay, appetite-koodu xun yihiin, ilaa 25 wixii ka sareeya, ilaa 15, ilaa wixii ka sareeya o dhan way cabiyaan caanahaas. Kuwan haa waa nafaqo dhammaystiran. Maalintii cunto intuu ka heli lahaayoo dhan ayuu marka helayaa, marka khaliyaa tuu qasto. Waxaan haynaa kale qolooyinkii gymka, exercise oo dhan, amba kubad ciyaar, amba gym ciyaar, amba muxuu ahaa orod. 30 gram oo borotiin aa Naciima ku jiraa. 30-kaa borotiinka wuxuu maya marka imika gymkan tagnoo kale kaba soo qaad, cuntadii haddaad processkii lagu siiyey amba structurekii ay ku siisay qofka macalinka ku ah, macalimadda ku ahi, haddaad raaci weydid, waxba dee exercisekaas waxba faa'iido ma laha. Waxaan haynaa carruurta hadday shuban, hunqaaco ama muxuu ahaa xanuuno oo kale hadday ku dhacaan, dib buu u soo celinaya, walaali macaani. Prelyte baan ugu yeernaa oo waa electrolyte jirku dib u soo celinaya.
Ayaa la odhan jiray.
Haa, waa fuuq celintii. Waxaan kaloo haynaa qolooyinka macaanka la nool, Ilaahay ka dulqaado dhammaantoodba. Waxaan intaa haddii cabo qofkaasi macaanka, wuxuu helayaa maalintii cuntadii oo dhan intuu cuni lahaa ayuu ka helayaa. Macaankaasi mana kacayo, mana dhacayo. Waxaan kaloon haynaa Similacti. Similacti labaan u qaybinaa. Mar walba waxaan oo hooyada kula talinaa naaska inay ilmaha siiso 6da bilood ugu horeysa. Faa'iido fara badan buu naaska ka helayaa. Ilmaha haddii naaskaas la talin baan ku siinaa badan haddii, laakiin waxaanu siinaa caanaha yagan. Hooyadu marka ay kiis imaado kale, amba ay la qalo, amba ay xanuunsato, amba ilmuhu naaskii diido, baanu siinaa Similac Goldka amba caanaha yagoo dhan dhammaan ilaa 3 sano, 1 ilaa 3 buu ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo haynaa hooyadu haddii tirada naaskaygu caana wuu yar yahay, Similac Gain baanu siinaa, sidii kab u hela ilmuhu ayaanu siinaa. Laakiin badanaa bulshadeeda waxaan jecelnahay inay qaybta nutritionka kor u soo kacdo amba nafaqadu kor u soo kacdo. Inta badan waxaan siinaa la talin fiican oo ah in ilmaha hooyadu naaska xoog siiso, waayo naaska intay ku jiro oo dhan in 3-daa bilood ugu horeeya hooyada haddii ka shaqo tegayso baan caanaha iyaga siinaa, amba ay dee dhib ku keena. Mar hore waan kuu sheegay, walaashay macaane. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland iyo Geeska Afrikaba, nutritionku amba nafaqadu waxay tahay jidhkeenna iyo nolosheenna, waa nafaqa ayay ku dhisan tahay, amba inaan balance ka dhigno dietkeenna. Waxaan leenahay qof walba oo ka cabanaya miisaankiisu inuu kordhayo, inuu miisaankiisu hoos u dhacayo, wuu noo iman karaa. Awlaadda oo kale waad noo keenaysaan free. Shaqadaas waxaa jooga dhakhaatiir badan oo caalamka soo shaqeeyey. Waxay ku taalla saqadhiga dhexe agtiisay ku taallaa Alixsaan Nutrition. 15 sano oo khibrada ayay haystaan dhakhaatiirta qaarkood oo Maraykana. Waxaan la talin fiican baanu siinayna insha Allah. Waxaan leenahay hooyo, aabbo, walaal, soo dhowaada.
Waa mahadsantahay, Fihima. Carwada markaa maxaad u haysaan fursad ah ama discount ah?
Carwada waxaan sameynay discountkii ku ballaanaa abid baanu samaynay, noo kaaleeleen maanta ugu dambaysaa.